Kula wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Hargalka RTN oo haddaan oo kale aad ka daawataan shaashada RTN iyo baraha akoonada bulshada aan ku leenahay. Waa barnaamij toos ah oo aad daawataan maalin kasta marka laga soo tago Khamiista iyo Jimcaha. Inta badanna waxaynu ku dul istaagnaa hadba sida looga hargalay deegaanada Soomaalida ee waxyaabaha u dambeeya caalamka. Barnaamijka maantana waxaa kusoo qaadan doonaa, hadduu Eebbe qadaro, saraakiil iyo ciidan lagu soo tababaray dalka Turkiga oo markaasi ka mid ah guutada 21aad ee ciidanka Gorgor ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho, iyada oo loo sheegay in ay iska xaadiri doonaan furmaha dagaalka. Sidoo kale barnaamijka waxaa ku daawan doontaan digniino culus oo loo diray dadka ku nool caasimadda, gaar ahaana dadka degan daaraha waaweyn, ganacsatada, tujaarada iyo mas-uuliyiinta dowladda in ay iska bixiyaan lacagta canshuurta. Barnaamijkeena waxaa qayb ka ah Cabdirashiid Janan ayaa qaaday tallaabo siyaasadeed oo ka careysiisay dowladda federaalka, isaga oo markaasi ciidamadii dowladda federaalka hoosgeeyey maamulka Jubbaland. Barnaamijkeena ayaa ku daawan doontaan. Akhbaaraadka caalamka ayaa qayb ka ah Colombiyana waxaa ka dhacay dhul gariir xoogan oo ay ku dhinteen tiradada iyo dhaawac. Iyo maxkamad ku taala dalka ee Suuriya, gaar ahaana magaalada Dimishiq, ayaa xukun dil ah ku riday Bashaar al Asad oo dalkaasi ka maqan. Sidoo kalena xukunka waxaa goobjoog ahaa Catif al Najiib oo ah madaxii hore ee gobolka Taara. Ee saaxiib yaal, u diyaar garooba qodobadaasi iyo qodobo kale. Mar kale saaxiibayaal, hargal wanaagsan. Aan ku horeeyay magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu soo dhaweeyey saraakiil iyo askar ee kusoo tababarta dalka Turkiga, qeybna ka ah ciidanka Gorgor qeybteeda 21aad, iyada oo si weyn lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa soo dhaweeyey, waxaana loo sheegay in ay markaasi iska xaadiri doonaan furmaha dagaalka oo khibrad iyo aqoonta lasoo baray la rabo in ay dalka markaasi ku difaacaan. Waa kan taliyaha qeybta koowaad ee ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee kumandoska Gorgor, gaashaanla sare Shaahid Jaamac Faarax ee Jareere, ayaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey saraakiil iyo askar hordhac u ah guutada 21aad, kuwaasoo tababar loogu soo gebagabeeyey dalka Turkiga. Waxaana ciidankaasi lagu xoojin doonaa gulufka xoogan oo ay dowladdu dooneyso markaasi in ay deegaano dhowr ah oo Al-Shabaab ay gacanta weliba ku jiraan in ay kaga saarto. Maalmihii u dambeeyey ciidamo ayaa dalka Turkiga loo dirayay, kuwana waa laga keenayay, kuwaasi oo lagu horumarinayo awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Dhawaada dalkiina hooyo, waddan laydinka sugahayey, aa ciidankiisii tihiin, idinku faraxsan, idin jecel, ku soo dhowaada. Aad baan ugu faraxsanahay saakayta inaan ku soo dhoweeyo, aad baan ugu faraxsannahay. Ilaahay baa mahad iskale. Idinkuna ku soo dhowaada dalkiinnii, waa laydin sugahayaa. Dee safarka hore dagaalkaad ku biri doontaa haddii Alla idmo. Waxaan idin geyn doonaa taliskiinnii, shaqooyin baa badan baa noo yaalla. Marka waa mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay soo dhowaada. Raggii tiimkii kaletana waa imaan doonaa wiigaan, wuu socon doonaa daabuladoodii. Marka Ilaahay baa mahaddaas iskale. Warkeennu ma badna, waa yar yahay, shaqooyin badan baa noo yaalla. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Markaana degniino culus ayaa loo diray dadka degan caasimadda Muqdisho, gaar ahaana dadka ganacsatada iyo tujaarada iyo mas-uuliyiinta dowladeed, in ay markaasi iska bixiyaan lacagta canshuurta ee gobolka Banaadir. Gobolka waxa uu sheegay in lacagahaasi canshuurta la doonayo in lagu xoojiyo dakhliga, ayna muhiim tahay ama waajib tahay in la bixiyo, iyada oo ciddii aysan bixinna ay markaasi la kulmi doonto cawaaqib maxkamadeed. Waxa la faray saraakiisha amniga in ay arrintaasi si weyn ay u gutaan. Dowladda hoose ee Xamar ayaa sheegtay in ay dardar gelinayso ururinta canshuuraha guryaha gobolka Banaadir, iyada oo tallaabadani lagu sheegay in looga leeyahay kordhinta dakhliga gudaha iyo sidii loo heli lahaa dhaqaale lagu horumariyo adeegyada iyo kaabayaasha magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in canshuuraha guryaha ay yihiin Waajibaad saaran dadka ku nool caasimadda, waxaana kulamo ay yeesheen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka ilaamaha amniga lagu jeediyey digniino culus oo ku wajahan dadka aan bixin canshuuraha ku waajibay. Mas'uuliyiintan ayaa sheegay in dadka canshuuraha ku waajibay laga doonayo in ay gutaan waajibaadkooda, iyada oo maamulku uu sheegay in tallaabooyin sharci ah laga qaadi doono cid kasta oo si ula kac ah ugu baaqsata bixinta canshuuraha. Sidoo kale goobta waxaa laga sheegay in dadka lagu leeyahay canshuuraha oo aan bixin kadib wargelin iyo digniino loo mari karo waddo sharci ah, iyada oo la sheegay in maxkamadda lala tiigsan doono cid kasta oo ka madax adagta waajibaadka canshuuraha. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Ciise Goore iyo taliyaha qaybta guud ee Booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayaa si adag ugu hadlay dadka ka dhuunta bixinta canshuuraha, isaga oo taliyaha uu sheegay in ay ka daran yihiin dadka aan bixin lacagaha oo la dhuunta tuuga jidadka dadku istaaga ee taleefanada ka dhaca.
Waxaan rabnaa marka saraakiisha soo aruurisa canshuurta in ay si siman dadka uga qaadaan, ha ahaada mas'uul, ha ahaada qof shacab oo rayid ah, ha ahaada ganacsade, waa in si siman canshuurta looga qaada. Waan ognahay taleefanada inta badan nagu soo dhaca xaafadaha qaar madaxa deganaa la yidhaahdaa lama tegi karo, waa in la tagaa canshuurtana laga qaadaa, maxaa yeele waajibay ku tahay. Marka waxaan rabnaa saraakiisha amnigana aan kula dardaarmaynaa cid kastaahi oo hareer martaa inay canshuurta waajib ku ah ay bixin weysaa oo la keenaa saldhigga, maahan in laga sii deeyo. Cid kasta sumaday doonta ha wadato, magacay doonta ha wadato. Waan ognahay dad badanaa soo dabagalo, taleefano badanaa laidiin soo diraa, ha iska bixiyo waajibka lagu leeyahay canshuurta, kadib waa fasax. Laakiin inta uusan bixinin waa in saldhigga uu joogaa, kadibna jihooyinka ay khusaysaa loo gudbiya oo maxkamad la geeyaa laguna la xisaabtamaa. Maxaa yeele waa xaq sharci ah oo waajib ah oo lagu leeyahay muwaadinka inuu canshuurta bixiyo.
Qofka canshuurta la dhuumanayo waa burcad tuug ah, midka taleefonka dhacayo lamid yahay ama waaba ka daran yahaba. Haddii lasoo qabtoo la xiro, sida midka taleefonka dhaca maxkamadda loo geeyo kale la rabaa isaga inay maxkamadda u geedaan, waayo canshuurtii sanad iyo 2 sano bixidiida lagu lahaa, xaqa lagu lahaa. Mushaarka qaataan waa canshuur, shidaalka qaataan waa canshuur. Waxaa la rabaa in la garab siiyo, waxaa la rabaa in la garab siiyo dowladda hoose. Intaas waxaa dheer oon digniin u marsiinaya shacabka, in badanba waa la idiin sheega, ama madax ahaw ama mas'uul ahaw, canshuur qof kastay ku waajibto muwaadina waa inuu iska baxshaa. Canshuurta dadka masaakiinta in laga qaado maahane, guryaha waaweyn oo la degan yahay ayaa la rabaa dadka iskale in canshuurta laga qaado, la canshuurta iska baxsha. Laakiin hooyada masaakiinta iyo aabbaha maskiinka iyo gabadha masaakiinta in laga qaado canshuurta oo la yidhahdo loo tago oo ciidanka dowladda hoose ay ka qaadi karaan, kuwa waaweyn oo daaraha dhistay oo waaweyn oo hantida badan la maqana ay diidaan, qof laga yeelayo lama arko. Qofkii canshuur bixidiida ha lala xisaabtamo, ha la xiro ilaa canshuurta ka bixiyana maxkamadda la geeyo. Saldhigana ayaan lagu geynin, yaan laga shaqeyn. Shacabka marka waxaan leeyahay, maxkamadda laydin geynaa, waa laydin xiri doonaa, maxkamadaana laydin horgeey doonaa adinkoo canshuur laydin haysto. Canshuurta iska baxsha. Dowladnimada waa canshuur, hadday ahaada mid maaliyadeed iyo hadday ahaa lahayd mid dowlad hooseba. Canshuurta waxaa la rabaa inaad garab siisaan oo la shaqaysaan meel kasta, adinkoo wax dana oo aa ka leedihiin oo inaa canshuurtaasoo xarooto mushaar iisoo xaroodo aan ahayn aysan jirin, oodan masaalix kale adinka aadna ka raadinina. Taasaa la rabaa inaa waa la iskula xisaabtamaa, weliba la iskaga hari maayo qofkii laga. Ujeeddada shirkan wuxuu yahay in laydin gaarsiiyo fariintaas oo aa qaadaan oo xambaartaan oo ka shaqaysaan.
Inkastoo digniin culus loo saaray canshuuraha, haddana shacabka Muqdisho ayaa dhinacooda muddo dheer ka sugayay gobolka in canshuuraha laga qaado loo bedelo adeegyo muuqda oo si toos ah uga faa'iidaystaan. Markaana gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan ayaa qaaday tallaabo oo markaasi ka careysiisay dowladda federaalka Soomaaliya, isaga oo ciidamadii dowladda federaalka uu hoosgeeyay maamulka Jubbaland. Janan ayaa sheegay in lasoo afjaray khilaafkii u dhexeeyey ciidamada iyo dadka deegaanka, gaar ahaana maamulka Jubbaland, isagoo sheegay in la heshiisiiyey dhinacyadii ay kala aragti duwanaanshaha ka dhexeysay oo uula jeedo Axmed Madoobe. Waxa uu sidoo kale sheegay in ciidamada Beled Xaawo iyo Doolow ay si nabada u kala gooshi karaan, iyada oo markaasi maamul ahaanna ay hoos tagto maamulka Jubbaland. Waxa uu xusay in dhowaan uu safar ku tegayo magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Dhinaca kale, Janan ayaa sheegay in dhaqaalaha ay Jubbaland keentay lagu bixin doono xuquuqda ciidamada gobolka, kuwaasoo sida uu sheegay aysan mushaar helin bilihii lasoo dhaafay.
Mushaar bixinta ciidamada ayaa laga bilaabay xerada ciidamada ee Beled Xaawo xilli uu markaasi uu u jeedinayo khudbad. Tallaabooyinkan ayaa kusoo begmaya xilli uu jiro khilaaf siyaasadeed u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, waxaana arrintani ay u muuqataa in dowladdu ay toddobaadkan gudihiisa ay la kulmeyso dhabarjebintii labaad Puntland iyo Jubbalandba. Markaana Colombiya waxaa ka dhacay dhulgariir xooggan oo ay ku dhinteen dad fara badan, iyada oo sidoo kale lasoo warinayo in dhaawaca la geeyey goobo dhowr ah oo dalkaasi. Ugu yaraan 132 qof ayaa la sheegay in ay ku dhinteen, halka 570 kalena ay ku dhaawacmeen dhulgariir cabirkiisu ahaa 7.4 oo ka dhacay galbeedka Colombiya. Kooxaha gurmadka ayaa ku howlan baadigoobka iyo samata bixintooda dadka ku hoos jira burburka dhismayaasha. Qaar ka mid a dhismayaasha burburay waxaa ka mid ahaa qeybaha caruurta iyo dhalaanka ee isbitaal ku yaala magaalo ka mid ah dalkaasi. Dowladda Colombiya ayaa ku dhawaaqday xaalad musiibo qaran, iyada oo ciidamo loo diray goobaha ay dhibaatadu ka dhacday. Dhulgariirkan xooggan ayaa laga sheegay inuu si weyn u saameeyey galbeedka Colombiya oo qiyaastii 150 mayl galbeed kaga beegan caasimadda Bogota. Dhulgariirkan ayaa si xooggan looga dareemay qeybo ka mid a dalkaasi, waxaana dadka qaar ay si taxadar ugu baxeen dhismayaasha. Markaana maxkamad ku taala Dimashiq ee dalka Suuriya ayaa xukun dil ah markaasi ku riday isagoo dal ka maqan madaxweynihii hore dalkaasi Bashaar al Asad. Maxkamad ku taala Dimashiq ayaa xukun dil ah ku riday madaxweynihii hore Suuriya Bashaar al Asad, iyada oo sidoo kale xukunkaasi lagu riday Atif Najiib oo ahaa madaxii hore ee amniga siyaasadda ee gobolka Daara. Maxkamaddu waxay sheegtay in baaritaano iyo markhaatiyaal loo cuskaday eedeemo la xiriira dil, jirdil iyo dembiyo ka dhan ah bini'aadanimada iyo dembiyo dagaala. Atif Najiib ayaa lagu eedeeyey inuu door ku lahaa howlgalladii amni ee ka dhacay Daara kadib dibadbaxyadii bilaabmay sanadkii 2011-kii, kuwaas oo markii dambe isku bedelay kacdoon ballaaran oo dalkaasi oo dhan ka dhacay. Bashaar al Asad ayaa Suuriya ka baxay kadib markii xukunkiisii laga riday dhammaadkii 2024-kii, waxaana la sheegay inuu u baxsaday dalka Ruushka. Xukunka lagu riday Asad ayaa ahaa mid maqnaasho lagu xukumay, halka ay sidoo kale maxkamaduhu ay sidoo kale bilaabeen dacwadaha ka dhanka ah saraakiil iyo mas-uuliyiin ka tirsanaa dowladdii hore. Kiiskan ayaa noqonaya mid ka mid ah dacwadihii ugu waaweynaa ee ay maxkamadaha Suuriya qaadaan tani markii ay isbedeleen maamulkii dalkaasi. Intaas ayaan saaxiib yaal kusoo afmeerayaa barnaamijka Hargalka RTN oo aad si toosa ugu daawanayseen shaashadda RTN. Intaan barnaamijka lamida kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo, hargal wanaagsan.